Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa kulanka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idin hayno waxaa ka mid ah afduub ay Al-Shabaab ka geysteen gobolka Hiiraan oo qarka u saaran inuu yeesho weji qabiil, iyadoo Al-Shabaab dhexdooda la sheegayo inuu ka dhex qarxay dagaal salka ku haya xiisadan ka dhalatay afduubka. Warar ku saabsan ayaan eegi doonaa. Midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed oo sheegay inay ka walacsan yihiin amniga shirka ka furmi doono magaalada Baydhabo. Haddaba qoraal ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaan idin hayaa. Iyo taliyaha booliska Soomaaliya Xijaar oo saddex arrimood ku soo bandhigay shirka dalalka Carabta. Qodobadaas oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Arbaco, 11-ka Januari 2023. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka. Waxaad halkan ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidoo kale like saar muuqaalka. U diyaargarooba faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabay kooxda Al-Shabaab oo dhowaan dad gaaraya 15 qof oo shacab ah oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ka afduubtay gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga yaabaa inay colaad ka dhex abuurto beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel. Xog laga helayo arrintan ayaa sheegaysa in dadkan lagu haysto deegaanka Buqda oo ka tirsan Hiiraan, islamarkaana loo afduubtay inay u dhasheen beesha Xawaadle oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Khilaaf iyo muran ka dhashay arrintan ayaa sababtay inuu iska hor imaad dhex maro sarkaal Shabaab ka tirsan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle iyo rag kale oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, sida laga soo xiganayo ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in Shabaab ay markii dambe dishay sarkaalka iyo ilaalo uu watay, wuxuuna dilkiisa hadda qarka u saaran yahay in weji qabiil ay isu beddesho arrinta dadka la afduubtay ee u dhashay beesha Xawaadle. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in khilaafka xooggan oo arrintan la xiriirta ee ka dhex taagan Al-Shabaab dhexdooda ay gaartay saraakiisha ugu sarreysa kooxda ee ku sugan Jilib. Afduubka ay bilowday Al-Shabaab oo toddobaadyadii dambe walaac xooggan ku abuurtay dadka deegaanka oo markii hore culeys kala kulmayay howlgallada iyo dagaalka haatan ka socda goboladaasi. Si rasmi ah looma oga in arrintan ay Al-Shabaabka leedahay qorshe isku dirka beelaha ah, xilli dagaal xooggan oo qeyb ka yihiin uu ku socdo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoreeyey deegaano hor leh oo sannado badan ay gacanta ku haysay kooxdaasi. Si kastaba, Hiiraan ayaa ah gobolka uu kasoo bilowday kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo ay horkacayso dowladda federaalka oo deegaano iyo degmooyin horleh ka qabsaday Al-Shabaab kadib dagaalo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Waayahay, qeybaha hore wararkeena ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, midowda murashaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qoraal ay soo saareen waxay walaac uga muujiyeen amniga goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Qoraalka oo ay u direen guddoomiyaha golaha shacabka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha ayay ku sheegeen in ay horay u dalbadeen in ciidamada jooga magaaladaasi laga saaro xayndaabka garoonka diyaaradaha Baydhabo iyo kontaroolada soo gala, islamarkaana amniga goobahaasi lagu wareejiyo ciidanka ATMIS, balse arrintaasi lama fulin. Waxa ay sidoo kale qoraalkooda ku sheegeen in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwo ka mid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed, tacadi loogu geystay garoonka diyaaradaha Baydhabo, taasi oo ay horay uga sii digeen. Ugu dambeyn waxay sheegeen maadaama ay ka walacsan yihiin amniga goobta shirka lagu qabanayo, sidoo kale aan la fulin codsiyadii ay horay u jeediyeen in loo fasaxo in amnigooda ay iyaga sugtaan oo ay ciidamo la tagaan magaalada Baydhabo. Waxaa xusid mudan in shalay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku amray ciidamada Itoobiya ee jooga Baydhabo inay sugaan goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta, waxaana goobta shirka lagu qabanayo laga saaray ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, hase ahaatee maalmaha soo socda ayaa la filayaa in shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu ka furmo Baydhabo, waxaana shirkaasi la sheegay inuu guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna tegi doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana hadda magaalada Baydhabo ku sugan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo wufuud horay u raacday. Wuxuu kusoo kordha Halkan ayaad kala socon doontaan. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay ee ugu dambeyn haddaan eegno, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay shir muhiim ah. Xijaar ayaa Imaaraadka kaga qayb galay meertada 46aad ee shirka taliyaasha ciidanka booliiska dalalka Carabta. Shirkan oo sanadla ah ayaa waxaa looga hadlayaa ka hortaga iyo la dagaalanka lacag dhaqista. Taliya Xijaar ayaa shirka uga warbixiyey guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay xoojinta iyo tayeynta hay-adaha amniga, dagaalka argagixisada looga xoreynayo dalka iyo dadaalada hay-adaha amniga oo uu ugu horeeyo booliiska Soomaaliyeed ayna ugu jiraan la dagaalanka lacag dhaqista. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ayaa inta uu shirku socday waxa uu kulan daceedyo la qaatay xogayaha guud ee golaha wasiirada arrimaha gudaha Carabta iyo kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha Masar. Sidoo kale mas-uuliyiinta uu taliyaha la kulmay waxaa ka mid ah guddoomiyaha jaamacadda Nayf ee culuumta amniga, Doctor Cabdulmajiid binu Cabdalla Xijaar. Iyo mas-uuliyiintan ayaa waxaa kulankooda diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labageesoodka ah, sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray shirkan. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Kulanka Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir kanaalkeena, subscribe saar. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.